Saxashiyo badan dhalintiyo bulsha weynta saak madashani ku sugane xiise weynihiisalen warsan iyo go'aan farax saada mid khayru dadku idinka sugaya, dadkiinu idinka sugaya inta madax saraysiyo.
Waxaa maanta tuulada Jiri ee hoos timaada degmada Saylac si toosa uga furmay shirweynihii beelweynta beesha Ciise. Shirkani maanta uga furmay tuulada Jiri beelweynta beesha Ciise ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka iyo indheergaradka, uqaasha, dhalinyarada inteeda badan ee ku dhaqan gebi ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Shirkani maanta uga furmay beelweynta beesha Ciise tuulada Jiri ayaa waxa ay ku sheegeen mas-uuliyiintii iyagu halkaasi ka hadlay in shirkani danaha beelweynta beesha Ciise. Marti sharafkii iyagu halkaasi kasoo qayb galay shirweynaha beelweynta beesha Ciise ayaa waxaa iyagu ka mid ahaa qaar ka mid a badiba siyaasiyiinta beesha Ciise iyo sidoo kale waxgaradka, dhalinyarada, cuqaasha, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, maayirka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac, maayirkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha guurtida Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin aan halkani kusoo koobi karin. Mas-uuliyiintii iyagu halkaasi ka hadlay ay u sheegeen Ciisaha kale ee ka maqan shirkani inay kasoo qayb galaan, islamarkaasina ay shirka dhexdiisa ka sheegaan waxyaabaha qalbiyadooda ka dhex guuxaya, islamarkaasina ay tabanayaan. Marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo hadalka iska daba martay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shirkii waa inoo furan yahay. Shirkaas maanta ka dhacaya Jiri waa shir muddo badan la soo waday, tabar badani ku baxday, dad badan oo reer Somaliland oo beesha Ciisay ka qayb galeen, hadday xoolo tahay, hadday tahay socdaal iyo hadday cunno tahayba. Waxaa ku baxay oo waxay dadka beesha ka soo jeedaa unay lahaayeen, siduu doonaba ahaadee. Intaa markaan ka tago, waxaan leeyahay insha Allah waynoo qabsoomay maanta shirkii. Bal haddaynu ku soo daalnay shirka muddo badanna aynu wadnay, waxaynagu qasaba inaynu shirkaa uu noqdo mid laga helo waxtar, laga helo wax fiicanay beesha uga soo baxo, beeshu ay xisaabtanto, beeshu ay wax isweydiiso, dadku ay xiliqa iska saaraan oo ay waaqac si waaqac oo cad u sheekaystaan ayaa muhima, taasoo aanu filayna markaa inay waxtar u noqoto waxay ka soo saari doonaan. Intaa markaan ka tago, anigu guddoomiye guddiga qabanqaabadan ahaa. Mar haddii laysku yimiday oo maanta shirkii la yahay, haddeed waxaan ku shaqaynay hadda ma yaallo. Idinka ayaa la baawarka, idinka ayaa yeelanaya cidda idin hoggaaminaysa, cidda wax idiin samaynaysa idinka ayaa yeelanaya. Intaa marka laga tago, gacmaha ayaan ka qaadaynaa anagu iminka. Idinka ayaa dooranaya cidda idin hoggaaminaysa hawsha idila wadaysa. Intaa markaan ka tago, waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin. Shirkiina waa inoo bilaabmay. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu si fiican ha wada hadlo. Waxsan baynu rabnaa in shirka ka soo saarno, wax dadka iyo reerkeenna iyo cid walba waxtar u leh inaynu ka soo saarno ayaa muhiima.
Sidaa la idiin sheegay, dadku shirar bay qabsadaan. Innaguna waxaynu nahay beel faca weyn oo Ilaahay ballaariyey oo xeer iyo dhaqanba leh. Shirkeennan wakhti dheer buu qaatay inaynu qabsanno. Ilaahay maanta ayuu noo qabsoomisiiyey. Ciddii wax ka geysatay gargaar, arrin iyo adduun intabana waan u mahadnaqaynaa. Intii ku hawlanayd ee hawsha iminka haysee ku dhabartayna, iyagana waxaan leenahay waan idin mahadnaqaynaa. Inta iminka martida aynu nahay eenu hawsha culayska ku haynana, iyagana waxaan leenahay tolkii weeyaane ku adkaysta. Anigoo baan badinaynin, shirkuna inoo sii socon doono, shirgudoonna aan samaysan doono, annaguna aan qabaqaabadii nahay shirka iyagu intaa annaga anaan soo gaarsiino shirweynahaas oo furitaankiisaasun aan soo gaarsiino aan u xisaarnay. Annaga maanta way naga dhan tahay. Tolkayo shirkiina way noo qabsoomayaa, shirki doorkeeniina waan dooranaynaa.
Wabilaahi towfiiq.
Ergooyinkoo meelo dhaadheer ku kala maqnaa ayaa dib maanta ugu dhacay. Intaana intii sii hore sii joogteen waxaan ka raali gelinaynaa inay sida raalli ku ahaadaan dhammaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, inta dhegaysanaysa, wariyayaasha iyo qabaqaybayaasha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa loo fadhiyo ee laga hadlayo shirkuna waa shir nabadeed, sida guddigu qabaqaabadu iyo aabbayaashu ay ka dhawaajiyeen. Waa shir nabadeed, danta beesha iyaa lagaga hadlayaa, turkaxaan bixin beesha dhexdeeda, midnimadeeda, wada socodkeega iyo wixii ka dhexeeyey xadhiggay wada haysteen. Dadku hadduu wax isku xidhan waayo, isku xidhnaan waayo, oo mid iyo luuq ka baxo, waxaa la laba arrinko oodoodu arrinkoo kala bari oodoodu kala bariday. Waxa weeyaan sida looga soo qayb galana si sharaf leh oo aad u wanaagsan oo muuqaal sara leh iyaan u arkaynaa, insha Allahi kullu khayr. Waxaan leeyahay maanta shirku waa furitaan, waa sida aabbayaashu sheegeen. Wixii dambe oo wax noo soconaya oo hoos iyo guudba la isku weydiin doono.
Waanu inoo dambeeyaa, insha Allahu wax khayr liina way ka soo bixi doonaan, go'aamo lagu faa'iido iyaan ka rajaynaynaa inay soo baxaan. Dee maantana waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay caqligiisu amba dhowdhow yahay, badbadan yahay. Kolley in badani way maqan tahay, laakiin inuu badbadan yahay baan u malaynayaa. Oo Somaliland marka la yidhaaho, bariya galbeed labadaba inay wada joogaan baan u malaynayaa. Sidaa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intii Ilaahay ka soo qayb geliyina go'aan lagu faa'iido oo danahooga iyaa ka soo bixi doona, insha Allahu. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Yaa Ciisuu Salal uma wada deganaa, gebi wada reer Salal maaha Ciiso, meel kasta wuu iskaga yimi. Cabdisiciid wuxuu yidhi intii reer Salal ahayd buu magac dhabay, intii reer Lughayaadba way hadhay. Anigoo ku kabtamaya, intii reer Lughayaadna way joogtaa, waana Ciise ay ka mid tahay dee, oo Ciise weeyi, waa loo yeedhay, way u yimaadeen, waa Ciise, waa mid keliya. Kolkase la kala deeta tilmaamo, waa dee Ciisuu magaalada yaraa Saylac kuma wada urursana, waa wax Ilaahay ballaadhiyey. Qaar baa degmada Bullaxaar ka yimid oo reer Saaxila oo aan Salalba garanayn, qaar baa Itoobiya ka yimid, magacuuse waa Ciise. Intaa waan kaftamayaa.
Ka bacdi waa Ilaahay mahaddii mar haddii shirweynihii beeshu ay qabsatay ee Somaliland uu maanta furmay, waa Ilaahay mahaddii. Ummadda Somalilandna waxaan leenahay shirkayagu waa shir nabadeed, waa shir nabadeed, shir colaadeed maaha. Waa shir beeshu danteeda iyo howlaheeda iyo waxeeda ay ka tashanaysa ee beel cid kale u tashanaysa maaha. Taa ku abshira horta. Waana nabad baan leenahay, waa shir nabadeed oo beeshu ay qabsatay. Intaa ka bacdi kolley maanta waa furitaan, hadalkeennu wuu dambeeyaa oo waxa aan jecel lahay ajendaha in cid waliba iyo goob waliba meeshay ka timid ay ka hadasho oo waxa ka jira ay sheegto oo wixii dhibaato ay sheegato, wixii horumara ay sheegato. Maanta waa furitaan.
Afka golaha ku hadli maayo, afka dhallinyaradana waa ku hadlaya. Shirweynaha beesha Ciise oo runtii ah shirkii ugu horreeyey ee meeqaamkan leh, muggan leh ee ay qabsadaan beesha Ciise ee Somaliland degani, anoo labadaa mansabba ku hadlaya, afkii golaha deegaanka Saylac iyo afkii dhallinyaradaba, waan soo dhoweynaynaa. Runtii waana shir loo baahnaa, kuna soo beegmay wakhtigiisii. Kolley dulucda shirka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay beelaha Somaliland degan aad iyo aad bay ugu dhegtaagan yihiin. Waxaa naga soo bixi doona oo shirkan beesha Ciise ay qabsatay ka soo bixi doona waxay ummadda Somaliland degani ku farxaan. Runtii wax laga cabsado Oo maanta halkan yaalla ma jirto. Intaa waxaan ogeysiinaynaa bulshada Somaliland nagula dhaqan. Waxaan si haddaan nahay beesha Ciise xaq u leenahay inaan sida beelaha kale ee Somalilandba aan aayaha iyaga ka tashanno. Runtii 32-kaa sano beesha Ciise isma ay weydiiyeen heerka ay kaga jirto beelaha kale ee Somaliland. Markaa shirkani waxa uu noqon doonaa midaan ku falanqayno 32-kaa sano maxaa beesha u qabsoomay, maalkii la rabay bay taagan tahay, maxaa ka dhiman, maxaynu ummadda la wadaagnaa oon la yeelanaa oo aanu inaga dhiman. Intaasaa lagu falanqayn doonaa. Maxsuul wanaagsanna uu ka soo bixi doonaa. War murtiyeedka shirka ka soo bixi doonaayna waxa uu noqon doonaa mid khayr leh, insha Allahu tacaala. Ha loo dheg taago. Waxaan ku soo ururinaya hadalka, shirweynaha waan soo dhoweynaynaa.
Runtii gaar ahaan sharafii ah inuu ka soo qayb galno shir agaasim iyo nidaam wacan loo soo dhigay, laga soo shaqeeyey, wakti iyo la geliyey fikir. Ciisuhu runtii dee waa sida dadka Somaliland buu ka mid yahay. Innagu ma dhibadino, waa ogtihiinoo dadka kuwaynala noola waxaynu kula noolaana nabad, wixii naga maqanna dee si nabadeed baynu u doonayna. Waxaan jecelahay maanta shirku inuu yahay mid ku lamida. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in lagu dhammaystiro wixii tabasho aynu qabnay ee aynu hoos loo guuxayey, wixii wadcigan maanta jira ka jawaabitaankeedii iyo insha Allahu tacaala wixii mustaqbal ah tashigeedii iyo talagalkeedii. Waxaan ku soo gabagabaynaya insha Allahu tacaala, runtii xaaladan aynu ku jirno waddanka maanta, xaalad amni darro ayuu waddanku galay, xaalad qabaa'il buu galay. Insha Allahu tacaala kuwa dejinaya ee nidaaminaya insha Allahu tacaala inaynu noqonno oo inagu hormuud u noqonno nabadda. Amniguna cid walba dan buu yahay, nin walba dan buu yahay amnigu. In arrinkaana insha Allahu tacaala.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta inoo bilaabmo oo inoo furmo shirkii beelweynta Ciise Somaliland oo lagaga tashan doono aaya tashigeeda. Anan rajaynayno dhammaan inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadka iyo kaba anfaca. Un baan leeyahay ha loo diyaar garoobo shirka dhammaan intay naga maqan ee soo socotay beelaha Ciisana ay ka soo qayb galaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaan halkan ka iloobay Xildhibaan Jirde oo matalaya xildhibaanada golaha guurtida ee beelweynta Ciise oo ku suntanaa ama hormoodu ahaa shirkan inuu qabsoomo. Dhammaan guddigii qabanqaabada ee halkan iga dambaysa fadhidana aad iyo aad baan u salaamayaa. Shirkii waa furan yahay. Ciise waayiina ka tashada dalkiiyo dalkan difaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maantana Ilaahay inoo suuro geliyey inuu ka qabsamo tuulada Jidhi ee degmada Saylac, ayna ka soo qayb galeen labeentii, waxgaradkii, aqoonyahankii iyo ningarboodkii, cid kasta oo aan la tuhmaayey oo beelweynta Ciise lagu tuhmaayey garaad aqoon iyo waxbuu dadka ka beddeli karaa. Maanta hoolkaasaad ku jirtiin. Sidaasi daraaddeed beelaha Somaliland dega iyo qaranka Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka hayb ahaan aynu ka soo jeedno, ama Jabuuti ha joogaan ama soo Itoobiya ha joogaane, si gaaraa laynoo eegayaa. Waxaa la leeyahay bal waxa ay soo saaraan halkaas baa laynaga soo fiirsanayaa. Sidaasi daraaddeed waxaannu rajaynaynaa intiina halkaa joogta ee hoolkaasi soo camirtay oo maanta garaadkii iyo aqoontii reerkaana cidna ka maqnayn in wax wanaagsan oo ummadda deegaanada Somaliland ku nool ee ku abtirsata beesha aynu ka soo jeedno wax tarta dadkiisa iyo deegaankiisaba, qarannimadana aan wax u dhigan inaad soo saartaan. Waxaannu rajaynaynaa shirkan oo ah shirkii ugu horreeyey ee nuuciisana ee meeqaamkaa iyo magacii magacaa wata ee sidaa u bilan ee boqran ee markii 30-kaa sano ee Somaliland jirto aana weli shir nuuciisan oo kale aanay beeshu qabsanin, marka laga tego shirkii dhaqameedkeennii geedaha hoosteeda ahaa, inuu kani uu yahay shirkaa weyne in dadka intaa lee kulmiyey. Sidaa daraaddeed waxaa la rajaynayaa In maxsuul wanaagsan iyo wax wanaagsan oo ummadda anfaca, oo deegaanka anfaca, oo dalka anfaca, oo qaranka anfaca inuu ka soo baxo. Beelaha aynu ologa nahay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aannu ka mid nahay ee aannu la soo caanamaallayna, waxaannu leenahay waxaasi shirkaasi waa shir dan inoogu jirto. Cidna duulaan laguma aha, cidna dhib kuma wado. Waa mid qaranka anfacaya, waa mid bulshooyinka wada jira aanan kala dilaynin. Iyadana waxaanu leenahay aynaan sas badan laga qabin. Wasalaamu calaykum.
Ee hawshaa ka soo shaqaysayba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay shirweynaha Ciise Jidhi ka qabsoomayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid midho dhala oo midho wanaagsan ay ka soo baxdaan ayaan rajaynayaa. Waan hubaa waa shir nabadeed, waxaana ka soo bixi doona midho wanaagsan. Dadka Somaliland, beesha Ciise waa beesha ugu hawsha yarle, waa beesha ugu dhibta yarle. Runtii shirar badanna ma yeelato. 32-kaa sanoodii Somaliland jirto, waxaan u malaynayaa dowladda Somaliland ninkii ugu wakti dheeraa ee la soo shaqeeyaan ahay, ama wasiir ha ahaado ama barasaab ha ahaado. Waxaan odhan karaa dadka Ciisuhu waa dadka ugu hawsha yar leh. Haddii ay maanta garteen inay shiraan oo ayahooga ay ka tashadaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxayna hor yaallaay 32-kaa sanood waa wax badan oo aad u badan, isagaa Ciisuhu qorshayn doona.
Gebagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa isagoo halkaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina soo xidhay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani.
Marka koowaad, guddidii soo qabanqaabisay shirweynahan beesha Ciise ee Ciise min Ceelsheekh ilaa Looyacaddo Xariirad inta u dhaxaysa uga yeedhay ee qabanqaabiyey, waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ugu yeedheen ee u qabanqaabiyeen shirka. Marka xigta, waxaan usii hambalyaynayaa Ciisihii beesha Ciise ee aqbashay yeedhmadaas si ay uga soo qayb galaan shirweynaha beesha Ciise ay kaga tashanayaan aayahooda. Beeshu wax kale ma aha, waa qoys weynaaday. Nin walba gurigiisa wuxuu rabaa mar walba inuu wanaagsanaado, wixii ka dayacan inuu hagaajiyo. Hadduu dhaqaalu ka xumaado, suu dhaqaalu heli lahaa buu raadinayaa. Hadday darxumo kala haysato, siduu darxumada uga qaadi lahaa buu helayaa. Hadday dhaxan hayso, guri la'aan yahay, siduu gurigiisa u dhisan lahaa buu raadinayaa. Markaa beesha Ciise oo dhowr iyo soddonkaa sano Somaliland jirtay aan isku iman oo Somaliland magaalo kulmisoo weyni aanay jirin, laakiin shirkani uu maanta kulmiyey. Waxaa laga rabaa Ciise amba beesha Ciise waxa weeyaan talo badan iyo waxay aayada 30-ka sano ee soo socda amba 50-ka sano ay uga tashan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday dhaqaalo ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday siyaasad ahaan lahayd, hadday dhulka ahaan lahayd, oo siday dhulka ugu camran lahaayeen baa laga rabaa. Ilaa waayo bad weyn bay dul fadhiyaan uu Ilaahay siiyey. Ceelsheekh ilaa Seelac inta u dhaxaysa kalluumaysigii, maadaama xoolihii oo deegaanka cimilada deegaanku isbedelayso, waa inay kalluumaysiga loo jeestaa, waa in laga fikiraa wax badan. Markaa shirka waxa weeyaan waa hoos baa loo dhaadhici doonaa, odayaasha iswaraysan doonaa, barashaa ka dhici doonta, tolku in isbartaa ka dhici doonta. Waxa weeyaan dad baa inala deegaana oo dad inoogu dhow, laba beelood baa inoo dhow. Waxa weeye waa dad bay inoogu xigaan, kuwo wax yeelaya ma nihin annagu. Waxa weye waa walaaladeed, waa kuwa waxa weeyaan hadduu cadow nagu soo duulo iyo haddii iyaga nagu soo duulo kuwii ka difaacayaan nahay. Dad baynu isugu xignaa, iyagana xumaan nagaga imanaysa dhanka iyaga ka tegaysaa mama jirto. Sidaasaan fariinta guud aan gudbinayna ay tahay.
Marka dhinaca laga eego ayaa waxa uu shirkani noqonayaa shirkii ugu ballaarnaa islamarkaasina ay qabsadaan beelweynta beesha Ciise ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaanu halkan, hadduu Eebo raalli ka noqdo, idinku soo gudbin doonaa gebagabada shirka, hadba war-saxaafadeedka ka soo baxa shirkani, hadduu Eebo raalli ka noqdo. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagodolool, wararka magaalada Saylac.